Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waalidiinta intooda badan waxa ay ka cabanayaan waxay tahay cunugooda inuu yahay mid aad u fudud ama inuu xanaaq badan yahay. Sanadyaasha ugu horeysa ee ilmaha tarbiyadoodana waxay ka mid tahay sanadyaasha ugu daalka badan oo u baahan dabeecado badan oo cunugaaga ka mid ah inaad la macaamishid adigoon isticmaalin wax ad adeyg ah iyo qalafsanaan ah. Haddaba haddii cunugaagu uu leeyahay labadan ciladood ee ah dhaqdhaqaaq tiro badan, cunugaaga inuu fudfudud yahay, yani dhaqdhaqaaqa waa caadi, waa shay dabiici ah, ilmaha energy badan ay hayaan, laakiin hadduu zaa'id yahay ama aad ka cabanayso in canugaaga uu xanaaq badan yahay oo yani xanaaqiisa uu ka baxsan yahay sidii dabiiciga ahaa, maxaa sameynaysaa? Doctor Jasim Mudawac ayaan kasoo xiganayaa xuluusha uu bixinayo isaga. Mida koowaad waxaa waaye, wuxuu bixiyey 11, uu leeyahay 11-kan qodob baa muhiim ah in ilmaha loo sameeyo. Midka koowaad waxaa waaye sonkorta. Ilmaha ka ilaali sokorta cunisteeda ilaa inta aad awoodo inaysan sokor isticmaalin samee, leanno sokorta waxay badisaa nashaadaadkooda, zaaid u badinaysaa, iyadoo aan wada ognahayba sokorta inaysan sinaba ugu wanaagsaneyn caafimaadka. Qodobka labaad waxaa waaye in ilmaha aad mashquuliso ciyaaro weliba u badan dhaqdhaqaaq sida baaskiil, orod, wax yacni wax ay energy-gan ay haayaan ay ku bixiyaan oo aanan ahayn inay dadka dhibaan iyo in fudayd iscaaj kugu sameyn kara ama dadka kula nool kugu sameyn kara aanan ahayn, isku day inay sameeyaan. Midka kale waxay tahay inaad u dhiibto shaqo. Shaqo waxaad u dhiibtaa ay ayaga awood leeyihiin, adoo shaqada wax la qabanayo u sameynayo, in haddana aad u dhiibto shaqooyin ay ayaga kasoo bixi karaan, qaban karaan. Taasna waxaa waye energy-gii qayb ka mid ah ee iyadan meesha ku baxayso. Qodobka afaraad waxaa waaye inaad abaalmarisid, yacni markii aad aragtid cunugaaga inuu sameeyey wanaag, inuu dhaqankiisa wax un ka bedelay, tusaale kale inuu waqti xoogaa waqtigii uu meel fadhin karayay markii hore in ka badan hadduu meel fadhiyey, ku abaalmari, waa isbedeshay dheh. Haddii waxyaabo uu zaid ugu xanaaqi jiray uu yareeyo, iyadana abaalmarinteeda sii. Qodobka shanaad waxaa waaye u muuji jacayl, yacni canug inaad jacayl tustid, inaadan tusinin cunugaaga inaad ku nacday qaladaadkan uu asaga ku dhacayo. Taasna qodob muhiim ah waaye. Qaladka nac, laakiin cunugaaga ha nicin, u muuji jacayl. Qaar waxaa laga yaabaa waxyaaba ay u xanaaqayaanba inay tahay inaysan dareemeynin in waalidka ay u dhow yihiin, inay dareemayaan cunug kale inay maseer ka qabaan ama in waalidka uusan siineynin jacayl ku filan iyo xaqoodii ku filna. Taasaa keenaysa inay aad u xanaaqaan ama ay fowdo kala kiciyaan. Marka waxuu leeyahay ilmaha u badi inaad u muujisid mar walba jacaylkaaga. Qodobkan lixaad waa muhiim aad, weliba waalidiinta Soomaalida zaid qodobkan uma sameeyaan, taasoo ah wuxuu leeyahay dhakhtarka ka fogow inaad xasuusiso canuga qaladaadkiisa. Ixna Soomaaliye, ya Allah, maxaa la sameeyaa anaga? Daraad bishii ka horeysay, sanadkii hore qaladkaasaa sameysay, meel ku qoran yahay lama ilaabayo. Taasna ilmaha way dhibaysaa. Suluugkii iyo dhaqanka cunugan uu sameynayay bedelka uu iska dhaafi lahaa, wuxuu dareemi doonaa inuu qof xun yahay, qaladkan uu iska sii sameyn doonaa, weliba si oo laa mubaalaa ah, yani u aabayeelid la'aan uu sameyn doonaa. Nambarka toddobaad wuxuu yahay, maxaa la lahaa, canuga marka uu aad waaninaysid oo aad la talinaysid, luqad isaga uu fahmi karo kuwaani usoo deg, la fariiso, u dhawow, si luqad jilcan isagana uu fahmi karo kula hadal. Qodobka sideed waxaa waaye nidaamka sida maalinlaha ah, yacni jadwalka maalinlaha ee guriga ha bedelin, nidaam toosan oo taagan oo socdo. Taasna ilmaha fudeydka way ka ilaalin kartaa. Haddii maalin kasta aad nidaamkii bedesho, isaguna uu aad u canugii u fudfudud yahay, meel hadduu fadhiisto isla markii asagii kacaayo, hadduu shay ciyaarta alaabaha qaar hadduu mid ku dheelayo, daqiiqada kadib mid kale uu bedelayo, daqiiqad kadib mid uu bedelayo, adina aad sidii oo kale ku samaysa nidaamka guriga oo aad maanta nidaam aad ku degsan yahay, berina mid kale, beri kale mid kale, canugan lagama yaabo in fudeydka uu ka dego. Nidaam lagu soconayo oo routine ah waxa uu muhiim u yahay ilmaha aadka u fudud in lagula dhaqmo. Macala ilmahoo dhan waxay muhiim u tahay noloshooda inay mustaqir, nolol degan inay noqoto. Qodobka sagaalaad waxaa waaye dadka ehelka kula nool, guriga kugula nool, inay canugaasi dhibsanin.
Qodobkan aad uu muhiim u yahay. Qodobka 10aad wuxuu leeyahay dhakhtarka, ilmaha waxaa saameyn ku yeeshay xiriirka ka dhexeeya dadka guriga ku nool. Hadduu yahay xiriir ka dhexeeyo hooyada iyo aabaha ama familiga kale ee guriga ku nool, xiriir degan hadduu yahay, ilmahaas waxay badan yihiin inay noqdaan ilmo degan oo dhaqan wanaagsan oo xiriirka ayagana nooc degan uu noqday, is jecel iyo is ixtiraam ah. Deganaanshaha cunugana qeyb weyn ayay ka qaadataa qaabka guriga looga dhaqmo. 11 wuxuu leeyahay dhakhtarku, ilmaha la ciyaar. Taas oo la ciyaaridda oo waqti marax, ciyaar iyo sheeka ilmaha aad la qaadato waxay yeelan doontaa iyadana saameyn ah in canugan uu noqdo mid ruux marax leh, xoogaa yara kaftan ku adkeysan karo, ciyaari karo, maxaa la dhahay, xanaaqii ku yara degi karaa. Waxaan rajeynaya in qodobadan lagu dhaqmo. Sida waalidiinteena Soomaalida ay u badan yihiinna, ilmaha xoog lama saaro, cuntada iyo dharkooda ayaa la iska maamulaa iyo meeshii ay seexan lahaayeen, laakiin nafsiyadoodana intaas kama muhiimad yaro. Waa mahadsantihiin.